Wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Sheekooyinka ugu xiisaha badan wararka ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Marseille ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska ayaa markaan sameynaysa iskuday ku aadan xidiga kooxda Inter Milan ee Alexis Sanchez. Ciyaaraanka u dhashay dalkaasi Chile, Alexis Sanchez, ayaa u muuqan kara guud ahaanba mid isaga ambabixi doona istaadiyaha kooxdaasi, kadib markii laacibkani uu ka war helay inuusan heli karin waqti ku filan kooxda kubadda cagta Inter Milano. Haddaba laacibka hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal oo da'diisu ay tahay 33 sano jir, Alexis Sanchez, ayaa horey u diiday inuu u dhaqaaqo kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Waxaana hadda lasoo warinayaa kooxdani ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska ee Marseille inay markaa aad ugu baahan tahay ciyaaraankaasi inay geeyaan horyaalkaasi. Sida laga soo xiganayo wakiilka ciyaaryahankaasi, laacibkani ayaa suurtagal ay noqon kartaa inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Marseille haddii wax jawaab uu ka waayo Alexis Sanchez codsiga uu u dirsaday tababaraha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, taa uu doonaya laacibka inuu helo ballanqaada iyo waqti ku filanba inuu ka heli doono kooxda kubadda cagta Inter ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Arsenal waxa ay weli ay ka daba jiitamaysaa suurtagalnimada ku aadan ciyaaraanka u dhasha dalkaasi Brazil, Lucas Paqueta. Ciiraankani ayaana labadii maalmood ugu dambeysay aad ay u hadalhaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidigani Lucas Paqueta ayaa horey u cadeeyay in muhiimadiisu ay tahay inuu kusii sugnaan doono kooxdiisa haddiiba ay dhacaysoba inuu u dhaqaaqo Stadium Emirates iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal oo arrintani doonaya inay xoojiyaan ayaa markaa doonaya in ay suurtagal ka dhigaan imaanshaha garoonka Emirates laacibkaasi Lucas Paqueta. Paqueta ayaa dhankiisa waxa uu aad u xiiseynayaa kaliya haddii uu ka dhaqaaqiyo kooxdiisa inuu helo kooxaha kale ka qayb qaadanaya siba tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana hadda lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka gaabsanayso lacagaha faraha badan ee kooxda Lyon marka ay ku iibinayso xidigaasi Lucas Paqueta oo qiimaheeda gaaraya 55 milyan oo lacagta baanka ah. Agaasimaha farsamada ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee Edu ayaana markaa sheegaya inaysan ku degdegi doonin iibka ku aadan xidigaasi Lucas Paqueta, sababaha la xiriira 55 milyan oo aysan Arsenal diyaar u ahayn in marka ay kusoo iibsadaan laacibkaasi Paqueta. Laakiin sidoo kale waxaa la fahansan yahay in ciiraankani aad u xiiseynayaan kooxaha kale oo ay ka mid yihiin Newcastle United, Roma iyo kooxda kubadda cagta Manchester City oo dhankeeda la fahansan yahay in aad u xiiseynayso laacibkaasi. Manchester United ayaa dhankeeda waxay diyaarinaysaa qorshe ku aadan inay sare u kac ay xooggan ku sameeyaan dalabka ay ku doonayaan xidiga Antony ee u ciyaaraya kooxda Ajax. Muddo aad u fara badan ayay laacibkani ay aad u baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo laga soo diiday adulacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta banka ah. Waxaanay u arkaan in ciiraankani lagama maarmaan ay tahay imaanshaha garoonka Old Trafford ee kooxdaasi. Laacibkani Antony ayaa kooxdiisa Ajax waxa ay horey u sheegtay in ka yar 67 milyan oo lacagta banka in aysan ku fasaxi karin. Laakiin kooxda ku guuleysatay horyaalka waddankaasi Holland ee Ajax ayaana markaa aaminsan inaysan u fududeyn doonin qorshe walba ay samayso kooxda kubadda cagta Manchester United ilaa ay Unitedka markaa ay ku dhawaaqdo qiimo gaaraya 67 milyan oo lacagta banka. Ogow, ciiraankani ayaa horey u sheegay haddii uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Ajax kaliya inuu ku biiri doono kooxda Manchester United si ay mar kale u wada shaqeeyaan tababarihiisii natiijada xoogan ee u horseeda guulihiisa Erik ten Hag. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta Roma ee horyaalka dalka Talyaaniga, Jose Mourinho, ayaa kalsooni weyn ku qaba in kooxdiisa ay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga Andrea Belotti. Laacibkani suuqa xurta ah waqtiga kan xaadirka ah ayaa hadda la filayaa inuu imaan doono istaadiyaha Olimpico ee kooxdaasi, kadib markii ay soo baxeen sheekooyin ku aadan in ciiraanka uu heli karo kooxaha ka baxsan horyaalka dalka Talyaaniga. Maalmihii ugu dambeeyana laacibkani Andrea Belotti waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbinaya kooxaha kasoo jeeda horyaalada Spain iyo sidoo kale Ingiriiska. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in laacibka uu aqbali karo in marka uu dhaqaaqo istaadiyaha Olimpico, sida sheekaduba ay tahay. Jose Mourinho ayaana kalsooni weyn arrintaani ku qaba xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Torino, Andrea Belotti. Wiil kale Talyaani ayaa dhowaan lala xiriirinayay sida Newcastle United, Arsenal, Everton iyo kooxda kubadda cagta Valencia. Dhammaan kooxahaasi waxay caddeeyeen inay ka faa'iideysan doonaan xidigani ee suuq la'aanta haysa ee Andrea Belotti oo ah xidigaha weerarka aadka ugu wanaagsan. Kadib markii Roma natiijo weyn ay kasoo gaartay saxiixii ku aadanaa xidiga Paulo Dybala, hadda waxay doonayaan in socdaalka ku aadan xidiga Andrea Belotti ba ay soo gabagabayn doonaan maalmaha fooda inagu saya, sida kalsoonida weyn kaga muuqanaysa tababaraha kooxdaasi Jose Mourinho. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, Mikel Arteta, ayaa yidhi Arsenal weli maysan ka bixin doondoonista suuqa iyo xidigaha ee markaa shaabadda Arsenal saartay waqtiga kan xaadirka.
Ayadoo ay Arsenal ay kusoo guuleysatay dhowr ciyaartooy oo ay markaa u arkaan inay samata bixin karaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal, ayadoo Arsenal wax weyn iska bedelay qab ciyaareedkeeda sida ay muuqanayso kulamadii saaxiibtinimo Arsenal la ciyaareysana natiijooyin kala duwan ayay gaaraysay, haba ugu dambeysay kulankii ay la ciyaareen kooxda reer Spain ee Sevilla. Haddaba Arteta wuxuu leeyahay Arsenal weli ay ku guda jirtaa suuqa oo waxaan ka doonaynaa dhowr xidig oo aan isleenahay natiijooyin xoogan ayay markaa u suurtagelin karaan kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Ilaa iyo afar ciyaartooy ayuu Arteta markaa xusaya inay markaa Arsenal suuqa ka doonayso, inkastoo ilaa hadda aanan la cadeynin saxiixda rasmiga ah oo ay ku dhawaaqayso kooxda Arsenal, laakiin waxaa muuqanaysa dadaal xoogan oo muujinaya Mikel Arteta iyo sidii markaa uu kaga miran dhalin lahaa dhowrka xidig ee Arsenal markaa doonayso waqtiga kala xaadirka inay gacanta ay kusoo dhigaan xidigaasi. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa dhankiisa doonaya inuu ka miran dhaliyo dhinaca suuqa, maadaama uu doonayo in kooxdiisa weli ay u baahan tahay dhowr xidig ee lagu soo biiran doono kooxdaasi si ay u buuxiyaan bosishano kala duwan oo aysan Arsenal kursiga keedka u lahayn waqtiga kan xaadirka. Waxaana uu doonayaa maalmaha fudud nagu soo haya in Arsenal natiijooyin kala duwan ay samayn karto, saxiixda kalena ay markaa ku dhawaaqi doonaan, waaba haddiiba suurtagal noqoto Arsenal inay kusoo guuleysan karto dhowrka saxiix ay ka doonayaan suuqa. Goolhayihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ee Peter Schmeichel ayaana markaa tilmaamaya in xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland uu markaa u baahan yahay waqti ku filan. Waxaynu la soconaa in waryaanka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City ee Erling Haaland uu markaa u baahan yahay waqti ku filan, maxaa yeelay kulan ciyaareedkii ugu dambeeyay oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool koobka ee Community Shield, taasi oo ugu dambeyntii ay natiijo 3-1 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay waa suurtagal arrintaasi inay dhaqaaq xooganba ay samayn karto kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaan la soconaa in ciyaaraankan City ugu fadhiya qiimaha gaaraya 51 milyan oo lacagta baanka ah oo ka soo baxay Borussia Dortmund inuu ahaa bartilmaameedkii ama jacayl aad u fara badan ba u qabay tababaraha kooxda kubadda cagta City macallin Pep Guardiola. Waa tan keentay in City ay gacantooda ka bixiyaan ciyaartooy ay ka mid yihiin Raheem Sterling, Gabriel Jesus iyo xidiga Zinchenko. Waxaan la soconaa in cadaadiskii xoogganaa la saaray wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus inuu u degdego kooxda kubadda cagta Arsenal. Kaliya waxaa loo baahnaa in lagu qanciyo lambarka 9aad xidigan ee kooxda kubadda cagta Manchester City ee Erling Haaland. Rajo walba Haaland ayaa markaa muuqanaysay in uusan si weyn ula qabsan karin markii loo eego qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester City. Xitaa maysan isfahmin ayaa la leeyahay Kevin De Bruyne wada shaqayn ku aadan Erling Haaland, maxaa yeelay kulan ciyaareedkii Liverpool ayaa la arkayay asagoo aad markaa u canaananaya Kevin De Bruyne xidigan Erling Haaland oo markaa u muuqanaya in boosaskii loogu baahnaa uu markaa uu baneynayay. Sidaas darteeda warbaahinta wadankaasi Ingiriiska ayaa qaarkooda ku maadeysanaya xidigan Erling Haaland, kaasoo u muuqanaya inuu markaa la mid noqon doono xidiga ay ku khasaartay kooxda kubadda cagta Chelsea Romelu Lukaku, maadaama laacibka inta badan ee Liverpool ay aadka ugu faanaysay Nunez uu markaa natiijadiisa ka dhidhiyey in muddahna ay si weyn markaa ay u hadalhayeen warbaahinta wadankaasi England, ka oo ay ku tilmaamayeen in lacagaha faraha badan laga soo bixiyay Nunez ay khasaare xoogan ku ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin waa uu isbaray. Hadda waxaa la leeyahay hadda waxay indhaha ku soo fooraraan ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Norway Erling Haaland iyo ciyaar xumadii hoos u dhaca ahayd oo u soo muujiyey kooxdiisa kulan ciyaareedkii guuldarrada ee kala kulmeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin mar walba waxaan aaminsanahay Pep Guardiola inuu isbeddel xoogan sameyn doono. Sidaas waxaa laga soo xiganaya goolahihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Peter Schmeichel. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Asensio ayaa waqtiga kan xaadirka u muuqanaya mid u dhaqaaqay Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Warar qaar ayaa waxay shaacinayaanba in Manchester United ay markaa doonayso in dalabkeeda ay ku xoojin karaan xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Marco Asensio, ka uu doonayo guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo stadia kooxda kubadda cagta Real ee Santiago Bernabeu. Manchester waxay leedahay xitaa haddii uu kusii sugnaado Stadia Old Trafford Cristiano Ronaldo, way sii xoojin doonaan imaanshaha xidigaasi Asensio inta uu ka imaanayo Stadia Old Trafford. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag ayaana markaa rajadiisu ay tahay in Asensio iyo xidigaha kale ee shaabada markaa u saaran kooxda Manchester United sida Antony, Ajax ka tirsan iyo xidigo kale oo dhowr ah ayaana markaa la maleysanaya waqtiga kan xaadirka inay markaa imaan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Warbaahinada qaar ayaa qaarkood waxa ay tilmaamayaan in tababaraha kooxda kubadda cagta United-ka Erik ten Hag markaa uu iftiiminayo Qaar ka mid ah xubnaha kooxda United-ka in loo jeesto iskudayga ku aadan Asensio, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay inuu isaga soo dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama laacibkani lagu wargeliyay inuusan waqti ku filan ka heli doonin wada shaqaynta ku aadan Carlo Ancelotti oo ah hogaamiyaha ama macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhowr xidig ayaana markaas suurtagal ay tahay, inkastoo xidigani Marco Asensio ay aad u xiiseynayaan sida Liverpool, Arsenal, Newcastle iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. Dhammaan kooxaasina caqabada xooggan ayay kala kulmi kartaa isku dayga Manchester ay ku doonayso xidigaasi Asensio. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa markaa rajeynaysa isku dayga ku aadan xidiga Timo Werner ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankani ayaa labadii maalmood ugu dambeysay waxaa la tilmaamayay inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore RB Leipzig, isagoo sidoo kalena sheegay in mushaaraadkiisa uu hoos u dhimi doono. Maalin ka hor ayaa arrintan uu ku dhawaaqay, sida markaa ay shaacinayso jaridada Mirror. Waxaa la leeyahay Newcastle ayaa markaan isku day xoogan sameynayso, ayadoo ay ka dhaadhicinayaan maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea inay si amaah kula wareegaan. Waxaan la fahansan yahay dhowr kooxood oo kala duwan inay aad markaa u xiiseynayaan dalabka xiddigan aadka ugu fashilmay gegada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea ee Timo Werner. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in Chelsea ay sidoo kalena ay usoo bandhigtay kooxda ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaas Isbaanishka Real Madrid dalabka ku aadan suurtagalnimada xiddigaasi Timo Werner inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayadoo ay kooxda kubadda cagta Chelsea la fahansan yahay in dhowr xidig ee ka tirsan gegada kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Bernabeu ay markaa qorsheynayaan inay kala soo wareegaan. Laakiin Real ilaa hadda maysan kasoo jawaab celinin arrinta loo soo bandhigay Timo Werner inay markaa gacanta ku dhigaan. Waxaana hadda la leeyahay Newcastle United rajo wanaagsan ayay ka leedahay isku daygaasi haddii ay markaa ay suurtagal noqoto inay markaa laacibkaasi usoo boqoliyaan garoonkooda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavi waxa uu ammaan dusha kaga tuurayaa natiijadii weyneed ay kasoo gaareen saxiixa xidiga Jules Kounde. Laacibka nuurisha dalkaasi Faransiiska ayaa ka mid ah xidigihii sida weyn loogu hadalhayay marka loo eego dhinaca suuqa, waxaana uu ka mid ah difaacyadii ugu hadalhaynta badnaa ee dhinaca suuqa xagaagan, inkastoo Barcelona markaa uu aad u doortay usoo dhaqaaqista garoonkeeda Nou Camp Stadium. Waxaana inta badan 99% aad loogu badanaya ciyaaryahankani inuu u dhaqaaqo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana isla heysiinaya tababaraha kooxdaasi ee Thomas Tuchel. Hadda waxaa la leeyahay Xavi ayaa aad u amaanaya natiijada xooganeed ee kasoo gaareen saxiixa xidigaasi Jules Kounde, maxaa yeelay mar walba way u baahneed sida Jules Kounde imaanshaha garoonka Barcelona. Sidaasi waxaa yidhi tababaraha kooxdaasi: "Waxaan aaminsanahay in aan ka liidano qaybta dambe ee difaaca, laakiin haddii aan helnay Kounde, taasi waxaa muuqanaysa in Barcelona dhinac walba ay ka dhisan tahay. Welina waxaan sii baadigoobaynaa difaacyo kale oo aan isleenahay waxay badbaadin karaan shabaqa kooxda kubadda cagta Barcelona. Aad baan ugu faraxsanahay guulaha kala duwan aan ka soo gaarnay dhowrkii saxiix ee ugu dambeysay ee Barcelona markaa samaysay." Sidaasi waxaa yidhi tababaraha kooxda Barcelona Mr Xavi, oo sidoo kale kaga mahad celinaya madaxweynaha kooxdaasi Laporta, oo marka uu ku tilmaamayo inuu yahay nin waxgarad ah, wax badanna fahmi karaa baahida xooggan ee kooxda markaa ay qabto. Ugu dambeyntiina xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal Gabriel Jesus waxa uu leeyahay: "Arsenal waxaan ka caawin doonaa inay ku guuleysato horyaalka Premier League xil ciyaareedkan cusub." Laacibkani wacdarada xoogan u muujinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gabriel Jesus ayaa tan iyo xilligii u dhaqaaqay Stadia Emirates wuxuu saameyn xoogan ku yeelanayaa kooxdiisa, iyadoo markaa qalbiyada taageerayaasha Arsenalna uu degay kadib markii laacibkani kulan walba ay ciyaarayso kooxda kubadda cagta Arsenal uu si weyn kaga dhex muuqdo. Haddaba arrintan ayaa wuxuu ku dhawaaqay kadib markii natiijo xoogan ay Arsenal ka gaartay kooxda kubadda cagta Sevilla Emirates Cup, koobkaasi oo ay markaa ku durduriyeen kooxda reer Spain ee Sevilla. Laacibkan ayaa yidhi: "Arsenal xilligani waxaan aaminsanahay in aan laga xigin ku guuleysiga horyaalka Premier League. Tani waxaan u leeyahay wada shaqaynta xoogan ee ka muuqanaysa dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidii Arsenal xil ciyaareedka soo socda ay ugu soo muuqan lahaayeen ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League." Waxaana meesha uu ka saaraya hadalhaynta ku aadan loolanka horyaalka Premier League xil ciyaareedkan cusub 2022 2023 in aanan marka loo saadaalin karin sida Liverpool, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana uu leeyahay Arsenal waa kooxda kaliya ee marka ku guuleysan karta. Sidaas waxaa yidhi saxiixa cusub ee kooxdaasi Gabriel Jesus. Guud ahaan daawadeen intaas ayaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.